Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo maalintii labaad ku sugan magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa ku dhex socdaalay wadooyinka magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo isugu soo baxeen kumanaan shacab reer Gaalkacyo ah oo doonaya inuu salaan la dhex qaado madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Gawaari ay ku xiran yihiin codbaahiyaal ayaa dhex marayay wadooyinka magaalada, kuwaasi oo ay ka daarnaayeen suugaan lagu cabirayo soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo. Shacabka ayaa lulayay calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sawirada madaxweyne Farmaajo, iyagoona ku dhawaaqayay erayo iyo halkudhigyo madaxweynaha lagu soo dhaweynayo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Maxamed Abshir Bukhaari, gudoomiyaha labada aqal ee dastuurka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiide iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Geele Ducaale Xaaf ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu kaga mahad celinayo booqashada uu ku marayo deegaanada isagoo uu maamulo.
Madaxweynaha waad soo dhoweyseen, wax allaaliyo wixii madaxweynaha aan uga baahnaana waa u dhiibaynaa maantay. Marka ugu horraysa waxaan rabnaa inuu noo furo oo noo dhiso jidkii Hobyo iyo Gaalkacyo. Waxaan rabnaa in naloo dhiso xabsigii aan dadka edabta daran iyo mujrimiinta aan isaga xiri lahayn.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in magaalada Gaalkacyo uu ka doonayo inuu u sameeyo dib heshiin dadka degan, islamarkaana laga baxo kala qoqobka dadkaasi.
Waa magaalo ay ka bilowdeen halgankii ugu horreeyey ee maxaan ku idhaahdaa xorriyadoonka, dadkii ugu firfircoona ay ka yimaadeen siyaasiyiinteennii ugu wanaagsanaa uu ugu horreeyey, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Ciise, prime ministerka ugu horreeyey Soomaaliya. Prime ministerkii ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee. Gaalkacyo oo nabada waa Soomaaliya nabada, ogaada. Colaadda iyo dhibaatadu magaaladan waxay u geysatay inaysan kobcin dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan, inaysan u kobcin, iyadoo oo weliba aan arkayo magaalada magaalo weyn inay tahay, magaalada ugu weyn gobollada dhexe inay tahay. Hadday magaalada nabad noqon lahayd oo aad ka shaqayn laheedeen nabad, ganacsigii iyo dhaqaalihii adduunka imaan lahaa magaaladan.
Intaasi kadib madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu dhagax dhigay waddo isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo oo dibdhis lagu sameeyey. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Gaalkacyo.